Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtiin. Halka aad nagala socotaan waa Sarmaan Media. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, mogaan inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelkana aad furatid si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Maanta waxaan idiin wadaa, ma idiin sheegaa? Maanta waxaan idiin wadaa reaction hees cusub oo ii sheeg ay soo qaaday gabar la dhahayo Naciimo Nacnac. Kulleytu Nacnac haddaa maqasheen, waxaa idinku soo dhacaya, ii sheeg, waxaa idinku soo dhacaya macaan iyo waxbeela. Kulleytu heestuna bal aan horta reaction garayno marka hore, kabacdi aan dhihi karnaa heestu way saxan tahay amba way qaldan tahay. Kulleytu adinkana fikradiinu waa noo muhiim inaa hoos noogu soo qortaan. Aan bilaabanahe, noo wada. Aanu eegeynaa marka Naciimo Nacnac waxaa soo dhigay channelka Cabdi Askar Tube. Ununkaa iska leh qofta heesta. Horta marka hore waxay ku bilaabatay siijeed iyo afaaraha dhina, waa taqaanaa dhalinyarada urood, maasha Allah. Heesta horta wixii dhalinyaraa way anface. Xabadda siijeeday ku bilowday Nacma Nacnac. White people aa umalaysaaba, wallahi billahi say wacda. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Ha Iga Jarin Jalleecada. Ha iga jarin jalleecada, macnaha soo fiiriskaa isoo fiiri jirtay ha hilmaamin. Ila socda. Ii wad sheekada anankaas ka leh. Heestan iisha gabadhu waxay ku qaadaysaa meel baadiye ah. Haddana waxay tiri abeesada iyo maska saas u socda, baahalaha dadka dila, adiga dartaan u dhex wareegaa, ey masaskaanu ku cunin. Horta gabadha ma cod xuma, maasha Allah. Weliba especially gabdhahayna Soomaalida oo dhan, mid waliba xataa haddii iska dhaana codka hore waa maasha Allah, laakiin dhaqankay ku kala duwan yihiin. Hadda gabadhaanu codkeedu wuu fiican yahay, balse waxay ku fiicneeday iyadoo xoogaa bahalkan goonadan yartaa inay inta soo siibto, ii sheeg, iyadoo maasha Allah jawi degan oo dhaqankii Soomaalida lagu yiqiinay inoo soo qaado. Horta gabadhan way cod macaan tahay, erayada heesta inaba caadi maaha, laakiin iyadiyaa waxay noqotay dhaqankii reer galbeedka caadiga ahay qaadatay. Waayo marba haddii garbihiina bannaan yihiin, lugihii hoosena bannaan yihiin, hadda waa iska fanaane gabadha. Maxaa ugu camirana naftirkeyga? Fanaan waa iska fanaane. Waxaa u maleeyaa gabadhan cadoo meesha baadiyaa dhex naqnaqaysa, igaar geeliisa ka yimid oo ushiisa wata inay wata yimaado, majinta qabto ee yiraahdo noo wad sheekada anankaas kale. Jebiskaya abeesadu jabaq dhowrayaan baan adiga dartaa, macnaha juqdan u dhex jibaaxaya. Heesta dhamaba wada ja'liyaba, kaala iska arag. Igu soo celi meeshaan dhina. Anankaas kale lug madow, lug cad ee haddana kob madow la geliyey, adoo 20 sano hore u dhaafay, yaa haddii hortaada lasoo marsiiyo casamay leeda. Anankaas kale waay, cid kaleo nagale ma jirto, waa nagu socotaa.
Qalbi ku janjeero, hibashadu jaraysiyo, niyad jiidanaysa,
Horta gabadhaanu, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Inaba caadi ma aha markaan leeyahay, sababtoo ah meesha kama arko dhaqan Soomaali kama socdo. Kolleytu waa la iska soo heesay. Markii lasoo heesana aniga waxaan samayn kara ma laha inaan iisoo gudbiyo. Aniga waa arka mugta inaan adinkan idiisoo gudbiyo xaqa u lehay, sababtoo ah ii sheeg, wallahi ma garanayo waxaan idiin sheego. Maasha Allah, nagu noowada waa iska fiirsana. Maxaa samaynayna? Wax kaloo sheegna ma lahan.
Ku jeelan adige.
Waxba kama qaban karno qoftan in dowlad inta loo waco ay wax ka qabato maana. Anaka shacabkeena waxaan ka qaban karno male. Indhahaasaanu ka fiirsanaa, waa iska fiirsanaa. Maxaa sameynaa?
Qalbi ku janjeero, hibashadu jaraysiyo, niyad jiidanaysa, ku jeelan adige, niyad jiidanaysa, ku jeelan adige.
Gadaal gadaal action, gadaal gadaal loo soconayo midba oo asiga dhambasaan eh. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali way heesay, laakiin aawahe waani baryaynaa, cod waa leediine, falaq falaqda naga dhaafa. Inaa joodariga kor dhiman ma rabtiin iyo sariirta yaa fariintaa u reebi leedan gabadha adinkaa laydinka rabaa. Kolley comment waa qori taqaaniin, iyadoo Ingiliish xataa hadaa soo qortiin annagaa u fasirayna. Soo qora.
Jamaal qurux wanaago, jahaaga waxanba ayaamanka jalay, hayga jarin jaleecada, hayga jarin, hayga jarin.
Hayga jarin, hayga jarin. Wallaahi laskamaba ka gabadha hayga jari jaleecaday leedahay kowdhe, laakiin ninki nin macnaha ragga oo laba xaniyood leh oo ka jeesan kara maba jiriba. Waa iska fiirsanaa intiga waa bil inta soo dhacdo dhulka taale, iska cade, iska diyaarsan, ciica yaa iska dii kara? Waa la iska fiirsanaa.
Jaleecada hayga jarin jaleecada.
Maalmaha dambe horta waxaan arkay gabdhaha Soomaalida garbasaarkii in madaxa lagu dato aba ii sheeg afaarahan lagu dado aa loogu talagala mugta xusulkaa lagu qabsanaa alafu qofta way isaga soconaysaaba. I don't know, fashion cusub miya, ma aqaan. Koleyto gabdhaha yaqaan, aniga sidii gabdhaha labiskooda ma garanayo, laakiin ma fiicna in madaxa la isaga dataa fiican.
Jamaal qurux wanaago.
Hadda baalkan gabadhu ay soo gashatay ee iskaadka ah oo yarka ah oo inta ku joogo jilbiyo wax yar ka hooseeya, ma fahantay? Gabadhan hadda qurux ma uusan usoo siyaadin, iyada dhanna ma soco karto. Macnaha waxaan u malaynaa hadday laba tilaab qaado inay kufto. Bal waxay ka faa'iideyso ay u gashatay anigu ma fahmin. Xarako gooniya uu leeyahay hadda ani baalka uguma jeedo, laakiin kolleytu iyaduu la fiican yahay, iyaduu la raayaa, laakiin waa iska rabnaa anaka iska leh.
Jahaaga waxanba ayaamanka jalay, hayga jarin jaleecada, hayga jarin, hayga jarin jaleecada, hayga jarin jaleecada.
Qofta aniga waa iga gadanta. Haddaan ahay, haddaan anigu aan ahay ururka madaxweynaha iskaabulada, waa iga gadanta qoftaan. Noo soo badi birina, wax kale kaa sugaynaa. Ilaahan kugu dhaariye, iskaad inta la soo gashado YouTube lagu soo geliyo, WiFi free ah kugu jiro, waxaa ka fiirsalaada waa alxamdulilahi caadiya wa.
Xayowga jeedana raacda dhexjibaaxayow.
Gabadhan laba joogay ku jilo haysaa. Ko waa koo dirac caadi oo isku dayso madow ah iyo garbasaar cad iyo jaakad yar iyo iskaadkaasay wadataa. Labadaas shay unbay ku jilaysaa. Kolley tubleskuna waa hal meel oo macnaha meesha lagu duubayo, qaabka loo duubayo waa hal meel oo dhinacna wado tahay, dhinacna ay juqjuq ay xoogaa gadaal ka tahay. Horta kamerabaa kugu dadaalay, laakiin in xoogaa magaalada noogula soo daraa may fiicneed. Baadiyaha waxaa lagu aqaan jiray, xataa haddaa baadiyaha ku duubaysiin, aaway, waxaa jiro hidiyo dhaqan ay gabdhuhu xiran jireen markay xoolaha raacayaan oo kaleetood ay xiran jireen. Aawe inta kuwii magaalkaba inta ka tagteen haddana ii sheeg kuwii oo baadiyaha inaa fasahaysii rabtiin.
Naga daayaniyo ciyaarta. Waa ilaa aragteen oo maleha sijeedka waa ilaa aragteen oo maleyna. Horta gabdhahayna Soomaaliyeed xarakada dhan oo la sheego xagga dambe inay ka gashaa umalaysaa, sababtoo ah ii sheeg, gabar waliboo rabto inay fashion wax uun samayso, baraha bulshada meel walbay ahaato inay kasoo muuqato, Facebook adhihin, Instagram, TikTok, sijeed uunbaa la xayeysiinayaa, sijeedkaa la xayeysiinaya. Raggeena marka meeshaan xayeysiinayna la rabaa. Gabdhuhu maadaama ay ku xarakoodeen qaarkii dambe, annaga xaggeen ku xarakoonaa? Qaabka hore mase qaarka hore mase qaarka dambe? Wallahi aniga qaarka dambe ma jecel, waxba iga gedina.
Dhibka jira ana boorjara jiriya jilahawa.
Waxay kasii fiicnaa lahayd gabar eri la soo raaciyey inay inta gadaasheera ka timaado, baahal gaada inta qabsato, labada sarac ay ka tunto, dhac dhac dhac. Wallahi ina baadiye dambe hees kusoo duuba ayna ka dhici lahayn xatir. Wallahi baadiye dambe xatir hees kuma soo duubi lahayn wallahi.
Jeedala raacda dhex jibaaxayowga, jeedala raacda dhex jibaax.
Horta waa aragnay naaga gaalahoo gashanaya baashan iskaadka iyo isku deyskan dhila meeshaana iska daa, laakiin gabdho badanaa commentiga igu soo jafaya haddaan sheego. Ma sheegaa? Wallahi waa sheegaa inaan celayn. Markaa xatir iskaadkan aa gashanaysid, waxaa loo baahan yahay in caloosha alloora six pack aa leedahay, laakiin waxaa leedahay xoogaa falaq falaq dhilahoo saabuun qarisa. Markaasaa iskaad soo gashanaya, haddana ananka maa nawaaleysid. Naga dhaafa baasha, Soomaali Maxamedey. Aniga waxaan ka hadlayaa gabdhaha iskaadka gashada. Lacal hadday gashanayaan caloosha ha jaraano. Kuwii aan gashano, maasha Allah, xijaabka iyo ku dadaalna, madaxaa noo saarantiin, waayo adinka waxba laydinkama sheegi kara. Anaa kaa fasaadsano meelaha wax ka sheeg sheeganaya, naga raalli ahada.
Jacayligu ilkaysto beerkay lafaa jira, jirabay naftayda hilow jiibsan waaye, jirabay naftayda hilow jiibsan waaye.
Jirabayoo nafteyda ila jiibsan waaye, jirabayoo nafteyda ila jiibsan waaye. Ma fahmin anayada say u dhacayso. Jirabayoo nafteydii aan ka jiibsan waaye macquul, laakiin ila jiibsan waaye, meesha wax baa ku jira, iga soo saxa.
Jacayligu ilkaysto beerkay lafaha jira, jirabay naftayda hilow jiibsan waaye, jirabay naftayda hilow jiibsan waaye.
Wax aan kaa qaban karna male, Naciimo Nacnac, wax aan kaa qaban karna male. Marba haddaa ii sheeg, qaarkii dambe noo soo banaysay, horena naga diday, maasha Allah. Anaka haddaan iskaa bulanahay waaba caadiyan isugu dhex yaacna kow dheh. Marka waxba lagaama qaban karo. Horta cod waa leedahay, waayo gabar walboo Soomaaliyeed, aniga waa fiiriyey, gabar walboo Soomaaliyeed inay heesto hadday ugu tala gasho cod way leeyihiin, sababtoo ah ayaga dhan ba Ilaahay u sameeyeyba codkaas. Marka dhaqankii ku kala duwan yihiin. Ananka dhaqankeyna ma aha inaa buumo gaaban iyo waxyaabahaas aa soo gashano. Dhaqankeynu at least waxaa loo baahan yahay baal askariin la dhahaa jirto oo xoogaa garabka xoogaa bannaan yahay, madaxina xijaaban yahay. Kaasoo kale haddaa kusoo haysto waa hadiya dhaqanka. Anankana wax kaa sheegi mayno, adigana heestaada way ku gudmaysaa, cod Ilaahay ku siiyey. Laakiin naga daaya waxyaabahan kaleetoodo indhaha in afar indhood, wiilashii Soomaaliyed afar indhood ay usii badanayaan, adinkaana u ah inay afar indhood noqdaan, adinkaa macnaha ku kalifay, sababtoo ah waxaana sameynaysiin. Horta meel TikTok laleeyahay iyada ninkii taga asaa hallaabay. Maasha Allah, heestii Naciimo Nacnac meeshaas ayay noogu soo eg tahay, meeshaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Halka aad nagala socotaana waa Sarmaan Media. Ha moogaanin inaad subscribe noo saarto, mar labaadan kugu celinaa, waayo subscribe to beryahan dambe waxaa waaye, maasha Allah, waxba kama qaban karno. Haddii reactionka aan bixiyey oo ku cajab geliyo amba uu kula fiicnaado aad ka hesho, ha moogaan inaad videoga like saarto. Kan saana iga ilaali, waa idiin sheegaa mar waliba aniga halka saana hoos u jeeda ma arkin oo iga dhaafa, kan taagan igu qabta, ma fahanteen? Commentigana waa fikraddii dham iyo dhiirigelintii.
Aan idinka rabno waa commentiga inaad soo bixisin, waa noo muhiim. Saas saas wuxuu yihiin, saas saas. Anakana markaas meeshaas wax baan ka saxaynaa wixii naga qaldanaa, wixii ii sheeg hadda kabacdi aan qaldi doonana adinkaa naga saxaya. Marka waa adigoo digiraho idin leh ununkaa iskale, wixiiba macnaha ila soo gudboonaadana mar waliba waa idinla soo wadaagayaa. Halkaas ayuu maanta noogu egyahay heestii Naciimo Nacnac ee layaabka la heeday ee iskaadka lagu soo heesay. Halkaas ayuu noogu egyahay.